Aad leedihiin ma taqaannaa Gorgor waxaa lahaan jiray, Farmaajaa lahaan jiray, 300 oo siin jiray. Adigu ma 400 siisid? Ma 100 ugu dirtay adigu? Maxaa indhaha ku tiray? Maxaa gacmaha qalbiga ku tiray? Ciidamada haddii wax yar ka halaabaan aadaan ma taqaannaa maarata ugu xumaadaa.
Maanta aad baan u caraysan haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa wax aad looga xumaado in ciidankii dowladda raashin loogu talagalay agabka loogu gado, agabkii la sii lahay ay suuqyada magaalada wareegayaan.
In bariis jaaya ku cunaa furuta, in raashinkiisa magaalo lagu iibsado oo waxay ahaatay dad saraakiile ee shaatigu cad yahay ay iska iibsadaan, ay ayakoo mushaar ka waaweyn qaataan, asoo 200 sugaa bishii bilna u gembinaya, in raashinkiisa dan la iibsado ee lacag ku badsadaan, nin 500 ama $1000 qaato oo lacagta ku sii badsado ama oo irsaaqad ka sii raadsado raashin yariisa oo deeqoo loogu talagalay nin masaakiina ee furta jooga, waa arrin aad looga xun yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa qirtay in la musuqmaasuqay raashin dowladda Maraykanka ugu tala gashay ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Maraykanka arrintan kaga jawaabtay inay joojisay raashinkii ugu tala gashay ciidamada xoogga, gaar ahaan qaybtooda Danab. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey in maanta raashinkii ciidanka xoogga, gaar ahaan ciidanka Danab, lagu kala iibsanayo suuqyada magaalada Muqdisho.
Ciidamada haddii wax yar ka halaabaan aadaan ma taqaannaa maarata ugu xumaadaa. Haddii mooralkooda dhismane kaygana waa dhisan yahay. Maxaa yeelay dowlad cadow ah oo naga tiro badan oo naga ma taqaannaa tayo badan oo inkaaru ku dhacday oo yuhuud ah ayaa daris nala ah. Weli kama maqal dowladda Itoobiya ciidamadeeda ayaa muxuu ahaa mushaarkii ka cuntay ama mataqaana raashinkii ka cuntay, kama maqal. 100 milyan oo ma taqaannaa oo ciidan ay leeyihiin. Markaasay maanta waxay samaysteen iyagoon bad lahayn ay waxay samaysteen ciidamo badeed oo ciidamada Soomaaliya oo dhan ka badan, 30,000 oo ciidamo badeed ay samaysteen oo mushaar ay siiyaan. Maxaa annaga markaa Soomaali maxaa ku dhacay? Inkaartan meesha ugu dhacday maxay ahayd? War Ilaahay ka cabsada. War Soomaalidu waxay ku maamaadaa gacan Daahir ah wax daahirisa, gacan Daahir ah ayaa wax daahirisa. Ciidamada ma taqaannaa maaragtay raashinkoodii iyo muxuu ahaa lagu shubanayo iyo hubkoodii bakhaarada lagu shubanayo, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay baraha bulshada la soo dhigaayo, ayadoo ma taqaannaa shidaalka laga miiranayo, ciidan baabuurta ciidamada laga miiranayo, oo dhallinyaradii ma taqaannaa maaragtay lagu diraayo, ma taqaannaa bannaanka loo diraayo iyagoo baabuurka shidaal lahayn, oo baabuurka markuu dhaqaaqo, baabuurta markay kolonya ku dhaqaaqaan ay ma taqaannaa maaragtay jidka wada fadhiisanayaan. War Ilaahay ka baqa oo muxuu ahaa saan nolol maahane, Ilaahay baa nolosha idin siiyee, iska daaya ma taqaannaa waxaan iimaan la'aanta ah oo muxuu ahaa u daaya ma taqaannaa dadka Soomaalida ma taqaannaa xaqooda iyo xoolahooda u daaya. Wixiina mushaarkiina idinku filane mushaarkiina qaata oo iska daaya ma taqaannaa maaragtay muxuu ahaa ciidamada Soomaaliya wax yarka ay qaadanayaan. War ciidamada haddii aad leedihiin ma taqaannaa Gorgor waxaa lahaan jiray, Farmaajaa lahaan jiray, 300 oo siin jiray. Adigu ma 400 siisid? Ma 100 ugu dirtay adigu? Maxaa indhaha ku tiray? Maxaa gacmaha qalbiga ku tiray? Ma 100 ugu dirtid oo 400 ugu dhigtid? War waxaa niman Ilaahay ka cabsada ma taqaannaa maaragtay wax hayaajiya oo ma taqaannaa waddanka taariikha laga tegi doonaaye, taariikhda iska xumaynina ilaa aniga.
Maanta aad baan u caraysan haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa wax aad looga xumaado in ciidankii dowladda raashin loogu talagalay agabka loogu gado, agabkii la sii lahay ay suuqyada magaalada wareegayaan. Horta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan kula talin lahaa inay taas wax ka qabtaan iyo macal taliyayaasha lala xisaabtamo dadka wax sameynaya. Marka taas waa mid aad looga xumaado in ganacsato Soomaaliya ay soo degsato waxay dowladda leedahay ama raashinkii loogu talagalay furimaha iyo meel kasta loogu talagalay in meeshaas la geeyo. Waa mid aad looga xumaado. Marka waxaan leeyahay hala iska dhaaf.
Marka ciidanka qaranka ee duruufaha noocaas ku shaqaynaya, bal raggii saas u dhaqmay tilaabo noocee ah ayay mudan yihiin lagu qaado laga qaado?
Wala ani haddaan taliya ahaa lahay kuwaasi waxaan sameyn lahay xarigaan ku xukumi lahay min intiiba qof kastaba waxay loo garaankeeda loo la xisaabi lahaa, maxkamadda la soo istaagi lahay. Laakiin ma fiicna in hub laga ganacsado amba laga ganacsado raashin amba agab ay dowladda leedahay ayagana ay ka baahiin. Dad furimaha waxaa jiro warigaariga la mid oo ani ka saayo oo walaalahay aa jira, ma fahanto, oo qowlkood dhahayo ma cashayn ee kaa dhiso tuur. Markaas aad baa uga xunnahay haddaan ana dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka dadka wax gadanayo gobollada loogu talagalay hala geeyo meesha dagaalka ka socdan leh. Waxaan leenahay horta musuqmaasuq horta Soomaaliya ka dhamaama, laakiin waxaan leenahay marka Ilaah laga cabsadan leh, ma fahanti, musuqmaasuq aan iska dayno, taasaan leh.
Madaxweynaha maxaa kula talin lahayd?
Madaxweynaha horta dow hadalkaygii dhalinyar ahaan uu yeeli lahaa, waxaan kula talin lahaa in laga joojiyo waxaas aan laga ganacsan.
Oo ciidamada raashinkooda magaalooyinka lagu iibaya haddii aa fiirida, waa arrin horta aad u foolxun in askari duurka ku jiro ee bariis qalleela cunaa in raashinkii loogu talagala ama sahaydiisa magaalada lagu iibsiyo ee dad saraakiila ee shaatigu uu cad yahay ay magaalada ku iibsadaan. Waa arrin horta mucjiso leh. Waana aragnaa in badan waxyaabaha musiibooyinka ka dhasha. Waa aragtaa saraakiisha inta badan musiibooyinka guryahooda ay ka dareemaan. Marka waxaan dhihi lahay arrintaas inay iska dhaafaan, waa arrin laga fiican yahay. Waxaasna waxa ku howla waa ganacsato iyo dad waaweyn oo saraakiila iyo dadkii la aaminay oo raashinka loogu dhiibay. Marka hadda dowladda Maraykanka sababta u joojiday waxay aragtay inaan annaga isxadayno. Dad isxadaana wax lama sii karo. Annaga waxaan nahay dad isxadayna. Ninkii masaakiinka ee duurka ku jiro ee ilmihiisa baahan yihiin ee rafaadsan yihiin ee xataa sahayda looguma geyn, ilmihiisa iyo carruurtiisa lama siin. Waa arrin horta fool xun oo aad looga xumaado in bariis jaaya ku cunaa furuta in raashinkiisa magaalo lagu iibsado oo waxay ahaatay dad saraakiile ee shaatigu cad yahay ay iska iibsadaan, ay ayakoo mushaar ka waaweyn qaataan asoo 200 sugaa bishii bilna u gembinaya in raashinkiisa dan la iibsado ee lacag ku badsadaan. Nin 500 ama $1000 qaato oo lacagta kusii badsado ama oo irsaaqad kasii raadsa raashin yariisa oo deeqoo loogu talagalay nin masaakiina ee furta jooga, waa arrin aad looga xun yahay.
Ani ahaan waxay ila tahay in sharciga la taago wixii qaladka galay, isla mar ahaantaasnana ayna lala boodinoo oo gaashaandhiggiinana ay dhihin maaragtay mamarsiyo ay u yeelin oo ay dhihin annagaa maamulayna ay dhihin, aynu loo daayo isla ciidanka gudaheeda iyo saraakiisha gudaheeda loo daayo. Aniga ray ahaanta taasaan qabaa in maamulkanana la saxo, sumcaddanana la saxo, sumcaddii Soomaaliyeed. Aniga ray ahaanteeda taasaan qabaa.
Bal marka sidee u aragtaa marka dowladda Maraykanka ay dhammaan joojisay gargaarkii ugu talagashay ciidanka xoogga?
Gargaarkii
Way joojisay dowladda Maraykanka maadaama rag tuugaha meesha soo galeen.
Dowladda Maraykanka malaha waxay ila tahay inay wax saxayso, ay wax hagaajinayso. Annaganana laabkac looma baahna. Taliska iyo wasaaradda gaashaandhigga, isla ciidanka laftigooda rag fiican waa laga helaa, saraakiil fiican waa laga helaya, in ayaga loo daayo maamulkoodana ayaga ay wataan. Haddii taliska uu la wareego, gaashaandhigga uu la wareego, arrinta intaan way ka sii darnaanay, wayna taa way ka hoos baxday, way ka hoos baxday. Lamana dhihi karo ayaga dhanaa xun, wayna isi saxayaan. Wixii qaldanana sharcigaa lagu tiigsanaya. Laakiin aniga ma qabo gaashaandhigga iyo talisiyo kale iyo wasaaradda gaashaandhigga inay maamulaan, in ayaga loo daayo ba aniga.
Madaxweyne Farmaajo wallaahi hadda mar walba horta madaxweynaha waa loo darsaa Farmaajo, sababtoo ah dee waa dareemi kartaayoo ciidamada iyo waddanka dee dowlad rasmi ahoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan indheheeda soo jeedisay buu Farmaajo sameeyey oo system dowladaha lagu shaqeeyo. Haddana dee macnaha dowladdan kale way wadaa weli, balse Farmaajo waa loo darsadaa dhihi karaa anugu. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku xasuusanaa inuu ciidamadii dhisay, systemkii dowladnimada oo keenay iyo wasaaradihii iyo wax walba ay shaqaynayeen, oo uu yahay dee madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo dhan indheheeda soo jiitay, ciidamada dhisay, hawadii soo celiyey,